Garxajis halkaa u baxay xukuumadda uu ka soo horjeeday, inuu dagaal kula jiray, inuu buurta Gacanlibax fuulay, inuu dad ku laayey, inuu dagaalka Laascaanood garab ka ahaa, inay taageero badan siiyeen, inay iyaga la safnaayeen, in guddi Gacanlibax leeha la sameeyey, intaba dee waanu ogeyn, waxba nagagama qarsoona. Iyana may qarsanin, eeg, iyana wax may qarsanin, aniguna waa ogeyn, is arkayno, is ogeyne, wax cusub baanay samaynaynin dee.
Hal erey baan ka helay, laakiin caaw ninkaasi sheegay wuxuu yidhi noolo iga calool adag oo iga adkaysan badan waxaan arkay Muuse Biixi Cabdi. Intii aad 7da sano sheegaysa, weliba labadii sano ugu dambeysay ee aad lahayd Muuse way isugu tageen ee kasoo horjeeday, intiiba dib buu tiriyo. Markaasuu yidhi waxaasoo dhan bay kasoo horjeedo, keligii baa dagaal kula jiray.
Waa kaan cid kala joogin, dhul kala joogin, qaaqdaasu hayaa. Labada xaqdarrada ku heshiisa xaqi ku cilowdaa baa layidhi.
Halkani waa Cirjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, maanta xisbigii Waddani guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu qaabilay hadhaagii dabayaaqadii UCID, siyaasiyiin baa ku biirtay. Balse aad u aragta arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxaanu arkaa berigii ay jabhadihii jireen SSDF iyo SNM, waxay habeen walba odhan jireen waxaa ku soo biiray ciidamada xaqudirarka ah SNM iyo SSDF, ciidamo ka soo goostay qaybta 26aad, qaybta 21aad iyo qaybta 60aad. Gaasaska saddexaad iyo gaasaska koowaad iyo gaaska sideedaad oo fadhigoodu kala yahay Xal Imaale, maxaan ku dhahaa, gobolka Togdheer iyo Bakool ayay odhan jireen. Hadda waxaad mooddaa inuu eegyahay xisbigii Waddani mid hadda dardar hor la bilaabay oo maalin walba laleeyahay cid baa ku soo biirtay, oo uu soo dhaweynayo ninkii guddoomiyihii gaabnaa. Waxaa ii muuqatay hadda inuu ku caddaaday wixii uu sheegayey ninkii Cibraane gelka weynaa.
Ma Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen?
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, haa. Markaa u ciddii halkanay ku afbeeshayba. Waxaa maqlaya iyagoo yidhi Faysal Cali Waraabe nigu yidhi halkan gala. Dee Faysal Cali Waraabe ila wax kamaydaan dul tubnayne, dad culays ku haya oo odhanaya halkan gala ama halkan gale.
Haye calow, Faysal sooka xukuumaddana soo maaga wejiya badana horta.
Dee isagu imika wuxuu doonayo keligii wax maago oo halkaas ka fadhiyu doonaya.
Buuqu diidan yahay.
Buuquu diidan yahay, oo haddii masaariif loo soo dirana uu keligii qaato, haddii loo soo diri waayana yoomkiisa waayi maaye uu ka dhaxelo meesha.
Markaa qolada iska dul qajinaya.
Laakiin Qoladan dee dul taagane culayska ku haysay, wixii soo galaba iigo iigo lahaa, aada kulaha waa kula dhacda oo waa kula jiibsaday oo beerkaanu kula dhigtay oo 40 20 sannadood baan ku dul taagnay oo waa kugu hanti iyo hilbaba seegda ee u naqaya waa beryaba.
Waaya calow.
Ayuu isdhaafiyey. Laakiin waxa ceeba, waxaa la yaaba siday noqon doonto marka ay tagaan iminka halka kan, waayo nimankan iminka waa taqaanaa, xisbi kasta marka uu doorashada ku guulaystay cusub yahay wuu ismahadiyaa, ya wuu ismahadiyaa. Wuxuu yidhahdaa neeshinka intaa legma codka ku siiyey, taageerayaashiisii hore u kala eryayaa oo inba meel ka tuura, oo kuwii dhakhtarkayga yaalay buu soo boqan waayey, oo kuwii laga magacaabay.
Horta dhakhtarkaaga ciidama ku hadha?
Ayaa lacagtii iska bixin waayey. Haa, waa badan yihiin. Kowdhade mar kalean kuu sheegi doonaa. Waxa weeya kuwii horaa la kala eryayaa, kuwa cusubaa soo biiray. Inaan waddan loo haynin nin weliba horta wuu egyahay. Ninka maanta yidhi waan ku soo biirayna nacasnimo qargooye, nacasnimo halkii ugu liidatay buu qargooye. Maalmaha ay kala jabanta noqoto, xaaladdu qalaalaato, ee laysku soo karo, ee naftu halkan timaado, ayay dee tahay in lagaga qaboojiyo oo ay yidhaahaan waanu ku soo biira. Waa maalin gurmad loo baahan yahay. Haddaad dagaal gasho gurmad baad u baahan tahay, soo maaha? Inta gurmadku kuu imanayo soo inaad isxejiso maaha. Maalin gurmadba may gelin, maalin gaasna may gelin, maalin guuta la saarayana may gelin, maalin wax la laynayana may gelin, maalin wax la sii daynayana may gelin. Horaantii bay ka soo beegeen. Marka hadhowta cid masaarib siisa waayo ay waayaan, Ilaa Faysal meelahaas waxaa ka soo shaxaadi jiray, wallahi qayladaa wiilanaysa ilaa eega.
Waayo Calow, waxaa laleeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe taladan ah xisbiga Waddani gala wuxuu u bixiyey baa layidhi, wuxuu yidhi war ninkaa gaaban unbaa nin birtiisu meel marto oo dadkana la dhiman yaqaanee ninkaa u taga. Markii lagu yidhi dee xukuumadda oo adiga maagee maxaad noogu diraysaa? Markaa Ciro iyo Xirsi way kala duwan yihiin buu leeyahay. Bal arrintaa ka warran iyada.
Dee niyow, meesha haddaan wax kale jirin, dee makhaayadda laba nin baa wada haystaa. Marka ma waxaa jirtaa xisbiga iyo dowladdu way kala shakiyeen baa runa, sidaan xalayba sheegay dee maadariya kow mise Haa.
Waa arrintii la shaambadaynaysaad leedahay. Waaya.
Mise waxa weeyaan ninka gaaban ayaa go'aan iskaga dhaqaaqay aan ciri la ogeyn. Meesha waxa weyn baa qaldan, waxa weyn ayaa khaldan. Marka waxa weeyaan isku soo ururiyo, madaxweynuhu warigii shalayto idin lahaa kursiguu fadhiyaa hala weydiiyo. Iminka ma kii Kaah buu fadhiyaa mise kii Wadani buu fadhiyaa? Hadalka dhowr goor bay ku celceli.
Absolutely, wallahi anaa ka markhaatiya.
Haa, lama garan karo kuu fadhiyo.
Hadalkaa wax weyn baad uga jeeday, soo maa?
Xirsina wuxuu ismoodsiiyey aadhe lama ogaan karo. Eega, weligii waxuu lahaa, dhaqankuu lahaa waxaa ka mid ah inuu ismahadiyo oo suu joogo wax isku qaabaysto oo anaaniyaddu ay la meel marto, kadibna ay isku firayso. Iminka waxaad mooddaa in xukuumaddii iyo xisbigu kala socdaan. Marka dee anaaniyaddu hadday kula markay anaaniyaddu kula talax tagto.
Waa guddoomiye Sutaleyri, waa nin xaggaa ka muxtarima oo Calow maxaad ku caddaynaysa inuu anaan yahay?
Waxaan kuu sheegaa inaanu aqoonin beenta. Wixii la yidhaaho waa true bitrue.
Waay.
Intaa wuu leeyahay, laakiin inta kale oo dhan dee waxaa la talax tagta bahasha. Waxaan kugu caddaynaya maalintuu Ceel Afweyn noo dardaar welinayuu lahaa, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda.
Absolutely, postigaanaa ka markhaatiya. Waxa doorashada waxaa ka harsanaa maya toddobaad.
Toddobaad baa ka harsanaa. Taa kaa kii xigay baa isaga naxashka la saaray Ceel Afweyn. La yidhi waxaa laysa siiyo waa layskaga noqdaaba, waxaasoo dhan meel bay yaalleen. Anigu qoraal baan sameeyaa.
Markaa Madaxweyne Muuse ma meelo badan bay iska shabahaan Xirsi?
Haa.
Waaya.
Meelo badan bay iska shabahaan. Go-aanka degdegaa way iska shabahaan, go-aanka degdegaa way iska shabahaan. Kaligeed wax qorqorashada Muuse way iska betelaan.
Waaya.
Kawladii.
Waaya.
Hadhowto meesha doontaa ka cagataagatee eedhe, ninka gaabani intaa in ka badan waxba ma wadi karo. Anigu waxaan ku hubaa intaa wax ka badan eedhe waxba ma wadi karo.
Waaya.
Meel aanu dhaafin buu leeyahay oo soo ooda.
Ninkii Cismaan Kujara saaxiibada ahaydeen oo waraysi siiyey Xod TV oo ka qaaday Maxamed Aadan Dirir, wuxuu sheegay in ninkii Liibaan Cadaali la odhan jiray uu yahay kodhob, kodhobkana hal mar baa la isticmaalaa wiil, waa la tuuraa. Bal arrintaa Calow ka warran.
Dee arrintaa horaa waxaanan ka odhan inuu leedan warbaahintaanan ka odhan. Adigoo kale wala yar xashooda.
Waay, waa dede.
Waan deday de anigu kawladee. Waxa weeye adigu waxaadu ka soo horjeedaa xukuumadda iyo xisbigaba, hase ahaatee dee adigu u dili mayno yaa.
Waaya.
Awoogey baa lagu yidhi, awoogey ayaa waxaa la yidhi loo qayladoon tago, la yidhi ninkii hebel, ninkii hebel baa dilay. Soo cararo, waa yimi oo wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ninkii hebel waxaa dilay ninkii hebel, oo ninay isu dhigmayaan moogta. Ina wuxuu yidhi war anigu hebel hebel u dili maayo, anigu hebel hebel Dili maayo.
u dili maayo.
Adigu xukuumadda iyo xisbiga iyo xukuumadda cusub adigu liiban cadaaladda u raaci mayno, waayo dee uma qalbo, uma qalbo oo wax cusubuu noo sheegay oo la raaci karo oo sira baan dee jirin adeer. Waayo waa maxay? Ninkan Xasiis halkaa u baxay xukuumadda uu ka soo horjeeday, inuu dagaal kula jiray, inuu buurta Gacanlibax fuulay, inuu dad ku laayey, inuu dagaalka Laascaanood garab ka ahaa, inay taageero badan siiyeen, inay iyaga la safnaayeen, in guddi Gacanlibax leeha la sameeyey, intaba dee waanu ogeyn, waxba lagagama qarsoona. Iyana may qarsanin, eeg, iyana wax may qarsanin, aniguna waa ogeyn.
Is arkayno, is ogeyne, wax cusubuu noo sheegayaa waa maxay dee?
Wax cusub muu sheegin, laakiin
Macal codad hadduu keeno wax cusub baanay samaynaynin dee.
Hal erey baan ka helay, laakiin caaw ninkaasi sheegay wuxuu noole iga calool adag oo iga adkaysan badan waxaan arkay Muuse Biixi Cabdi. Intii aad 7da sane sheegaysa, weliba labadii sane ugu dambeysay ee aad lahayd Muuse way isugu tageen ee kasoo horjeeday, intiiba dib buu tiriyo. Markaas waxaasoo dhan bay kasoo horjeedan, keligii baa dagaal kula jiray.
Qofka hadduu dee wanaag sameeyana yaa wuxuu aayad qur-aana ku yidhi Ilaahay, qofka wanaag sameeya wanaag baanu ku abaalmarinaa, ka xumaan sameeyana de xumaan baa lagu abaalmariyaa. Maanta waa kaan cid kala joogin, dhul kala joogin, qaaqdaasu hayaa. Labada xaqdarrada ku heshiisa xaqi ku cilowdaa baa layidhi. Xalaale wax meesha isbedelay ma jiro. Marka waxa weeyaan Dihinii irmaan baan damarkeeda maalee bay tiri gabadhi heesta.
Waayahay. Waayahay, qoladii xaggii Etoobiya oo madaxweynuhu la hadal hayay doorkan inuu gaadhayo, maanta waxay soo iibsadeen dooni ay kala soo degeen dalka Jabuuti, laamigay soo mariyeen. Bal arrintaa ka warra, calow.
Arrintaas dee ka warramaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu tegayaa Addis Ababa, heshiis buu la gelayaa Etoobiya, heshiiskii badda weeye, waana la bixinayaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana imanaysaa. Waxba doonta la jiidayaa ku wareerine, ta weyn baa la isugu imanayaa. Heshiiskii MMU baa la fulinayaa. Etoobiya ciidamadii tababarka badda way soo xidha, maanta ugu dambeysay way soo gebagabaysay. Biyaha dhalaana la isugu imanayaa waa kuwan. Cidda heshiiska la gelaysaana waa innaga, cidda kale oo maxaan ku lahaa gacan ku lihina ma jirto, cid kaloo la aaminsan yahayna ma jirto, cid kaloo wax lala gelayaana ma jirto. Wadaad yaroo Jabuuti ka hadlaayana xalay waxbuu sheegayayo dee adeer waxa weeye.
Kan Cabdiraxmaan Bashiir la yahdo.
Haa, dadkii uu sheekeyn jiray aadhe adna gudee ma nihin, waanu koogda oo ictisaam baa tahay. Kuwa halka joogaa la mabda tahay, kuwa halka jooga ayaad la mabda tahay. Waxaa dalkaaga lagaga caydhiyey baad qabtaa. Jabuuti xaaraan baad ka tahay, halkana maqnac baad ka noqonaysaa, Geeska Afrikana waad ka baxaysaa. Waxba ha ku sheekaynin, munaafaqnimaha samaynin adigoo nin wadaad sheeganaya yaa.
Baasha la badheer baad leedahay.
Yaa.
Baasha la badheer baad leedahay.
La badheedh, laakiin munaafiqnimada iska daa. Ilaahay munaafaqa ma jecla. Ugu dambayn, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad yeelataa hankii Muuse lahaad oo kale.
Hanka madaxweyne Muuse lahaa maxay tahay?
Waxay ahayd inuu dalka ictiraaf gaarsiiyo. Ictiraaf wax ka yar ha soo qaadin meesha haddaad tagto kowladii Etoobiya.
Ictiraaf wax ka yar badha ku bedela baad leedahay.
Etoobiya hadday is adkayso ha ka sii doondooninaanaan inaad sii beeqaaqdo. Waxa weeye xudguf ku soo dhaqaaq. Iyaday maanta dantu ay iyaday maanta dani ka xidhan tahay, iyadaa sanku uga daloola, sankaa uga daloola inay yeesho wixii aynu rabno, ay qaadato oo ay fuliso, sidaa weeyaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena, 20-ka bishan waxaa la gelayaa imtixaankii sana dugsiyeedkan, fasalada sideedaad iyo afraad. Bal ka warran arrinta, calow.
Aad baa loo lagu hanwen yahay. Horta ninkan la yidhaaha Daawud Galweyne oo ninkaynu Geeska Afrika dheerhay, oo ninkaynu Soomaaliya inteeda kale dheerhay, waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u daayo. 30 jiil buu ka soo saaray, waa 30 jiil ayuu marayaa. Waxaan leedahay waa ninka keliya ee ay Maraykanku aqoonsadeen imtixaanaadkiisa inay ku bixiyaan baasaboorada ama dalkugal ku ogolaadaan. Waaxid waxaan leeyahay Master Daawud, waxaan leedahay tacabkaasu yaanu kaa khasaarine, arday badan waa inaad tababarto oo sida waxa aad taqaano ku tababarto, oo sida lagu tababaray u tababarto, oo aqoontaad leedahay ku tababarto. Waxaan leeyahay waxaasoo kale in ay guddoomiye ka soo baxaan baanu rajaynaynaa dadkaaga, iyadoo maanta dalka iyo dadkuba ka dheregsan yahay waxqabadkaaga dalkii iyo dalka, dalkii iyo dadkiina waa waxqabadka keliya ee ka muuqda weeye.
Qofka calow markaa saasoo kale u shaqaynaya.
2040-kaa sii diyaarsan yihiin su-aalihiisu.
Su-aalihii ardayda la weydiin lahaa.
La weydiin lahaa iyo imtixaanaadki ayay ku jiraan kombyuutarka iyo dhaatada.
Waayahay.
Midda labaad, waa ninka keliya laga waayey waxaa la yidhahdo qishka ama eegashada, waana sababta Maraykan iyo Yurub ku taageereen, ku aqbaleen imtixaanaadkiisa, ay ku siboodgareeyeen.
Waaya Calow, qofka sidaasoo dhan u shaqeeyey muxuu ka mudan yahay dadka Somaliland iyo dowladda Somaliland?
Wax alaal wuxuu ka mudaya garan maayo, waayo qofka haddaan qiimihiisa la goyn karin oo la garan karin, qof waliba waxbuu gooya.
Qofka noocaas ahay qiimihiisa ma ku dhexlaa dadka iyo dowladda?
Mada, anigu odhan maayo. Ninkaa in badan baan ka hadlay anigu, waayo runta marka abaal Ilaahay gudi karin mooyaane, waxaa jira midaanu bini aadan gudi karin. Heerkaasuu taaganya ninkaas, waana u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Ugu dambayn, waxaan la dardaarmayaa ardayda imtixaanaadka gelaysa, waxaan kula dardaarmayaa inay si nabada oo nabadgelyo ah oo deganaansho ah oo sharaf leh ay ku galaan, kagala soo baxaan imtixaanka, iyagoo qiimeynaya ama sharfaya madaxdooda iyo guddoomiyahooda Daawud Galweyne, oo ay ka fogaadaan qishka iyo eegashada iyo waxyaalaha la midkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.